Marka Saamiye Axmed ninkeedu wuu calaacalaya, afkuu furtay, wuxuu leeyahay Asad baa gabadha iga dhacay, Asad baa gabadha iga heesto, Asad baan gabadheeda yani waxaa weeye xitaa kasoo qaadan lahay. Kulley ma naqaano siday wax u socdaan, laakiin Saamiye.
Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam. Aan waxaan rajeynayaa inaa caafi qabtid. Haddii ay tahay marka ku horreysay aad soo booqatay bartaan YouTube ka leenahay, subscribe saar saa u gaarno 1.5 million subscribers. Aad u mahadsantahay maanta. Halkan ayaamaan waa maqnaa zaaid, guys, sorry, video ma aan soo dhigin, waayo tacsiida ku mashquulsanaa. Gabadha abtuu ahay, Allah u naxariiso, Farxiyo, iyo wiilka abtuu ahayna dayxa leeyahay, sami imaan Allah kaa siiyo walaalkeyga qaaliga, wiilka abtuu ahay dhammaantiina. Taas ma kusoo gudbo, si caadi noo tahay nabigeen Maxamed sal alay slam aan kuwada salino dhammaanteena, hal mar aan kuwada salino. Waxaan filayaa inaan ku salamseen walaalaha muslimiinta aan dhibaataysana, dhibka Allah ka dulqaado, dhibkana Allah ka dulqaado, nasoo duceeya dhammaanteena. Okay, maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay naagteeda weli ma aan furin, naagteeda weli maana furin, faraha iga qaad. Barnaamijka rabaa in aan gudgalo intaan videogaasi ka hor aan bilaabin. Adiga haddii tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube-ka leeyahay, subscribe saar saa u gaaro. Waa ku sheegay already, waa ku sheegay. Waxaa filayaa in aan haysto walaal qurux badan ee is weydiiya mar walbo xaggee aaday, maxaa kugu dhacay, ma jiran tahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, thank you very much. Video waa rabaa in aan daawano, kadibna ra'yan ka dhiibano. Yaa waaye, yaa waaye, kadib ra'yan ka dhiibi doonaa, video sheegi doonaa. Okay, let's go.
Laakiin sawirka inaad garataa laga yaabaa. Gabadhan Saamiye Axmed ee lagu magacaabo waxay kamid tahay Team 27, gabdhaha aadka loo jecel og yahay. Haddaba marka waxaa jirto xogo dheeraad ah oo maalmahan dambe issoo taraayo ku saabsan gabadhan Saamiye Axmed. Haddaba Saamiye Axmed muuqaalo dhowraan kasoo gudbiyey oo weliba ahaa Saamiya Team 27 ahaanshaha ay kamid tahay, maxaa kaloo intaas usii dheer nolol ahaanteeda, shaksi ahaanteedase maxay ka yaqaanaan dadyoowa ayada maanta faniskeeda, khaasatan weliba YouTube-keeda ku xiran iyo sidoo kale Team 27 dadka ku xiran oo dhan maxay ka yaqaanaan? Intaasoo keliya ayaan doonayaa bal inaan muuqaalkaana ku faaqino.
Aye. Aye.
Xog kale oo aada loogu kalsoon yahay oo weliba dheeraad ah oo weliba kasoo burqantay aan dhihi karo, aan kasoo dhiraan dhirinay gunta hoose, weliba dadka aadka ugu dhow iyada maanta aan dhihi karno xogtan waxay yani waxaa weeye kolley aad maanta loogu kalsoon yahay xogihii hore ee kasoo baxay ee ahaa Saamiye Axmed inay gebi ahaanba Team 27 qaabka ay kusoo gashay iyo weliba siyaabo badan oo aan arkay dadka qaar inay kasoo tabinayeen gabadhan oo ay lahayn Team 27 markay kusoo biiraysa qaabkay xitaa ugu soo biirtay iyo weliba asbaabaha keenay maanta gabadhan ayadoo nin qabo, weliba nin maalqabeen ay reerkeeda ku dareen, kadibna ay kasoo carartay Team 27 imaato, waxyaalahaas oo dhan maxaa sababay?
Sax. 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 Aye. Aye. Sax.
Waxaan leeyahay marka waxaa jirto
Sax.
gabadhan lagu magacaabo Saamiye Axmed, nin lacag leh ayay horta reerkeeda ku dareen sida haddeertaan iyo horeyba aan kusoo sheegay, wayna kasoo carartay muddo 4 sano ah ayayna ninkaasi la nooleed. Muddo 4 sano ah ayay ninkaasi la nooleed. Waa gabar yar, weliba dhowr iyo 20 jir ah, ma ahan qof aada u weyn da-aadeeda la dhihi karo waa qof yani waxaa weye maanta aad bay u weyn tahay oo da ahaan maanta qof horey u bati waaya la dhihi kara maaha. Sidoo kale gabadhan qisadeeda ay Malaysia sababtee u timaaday ayaa ayadna waxaa laleeyahay waxay oga sheekeysay Asad Xaajiyow. Gabadhan Malaysia markay imaanaysay, Saamiye Axmed Maleeshiyay timid. Maleeshiya markay imaaday waxaa jirto Maleeshiya imaatinkay timaaday iyo Team 27 kusoo biirista ay kusoo biirtay. Horta Maleeshiya dhalinyarada joogto ee weliba Team 27 iyo youtuberada iyo dadyowga yani ku nool oo dhan horta siyaabooyin badan ay u joogaan, siyaabooyin badan ayaa horta Malaysia loo joogaa. Waxaa kow ka ah oo number one ka ayaa waxay tahay Malaysia waxaa joogaan dhalinyaro u imaadeen caafimaad, kadibna meesha jecleysteen oo iska sii joogaan. Dhalinyaro waxaa jiraan sidoo kale waxbarasho u yimaadeen oo waddanka jecleysteen, kadibna iska sii joogaan. Malaysia maaha sida wadamada kale, Eeshiyada kale ama Yurubta kale oo markii la tago aana la joogi karin maaha. Waddan waxaa weeye islaam ah, kadibna ogol xitaa in sida Nairobi, Uganda iyo waxaa weeye wadamadan hadda Afrikadan oo kale sida lagu joogi karo oo kale in lagu joogi karo, oo ah sharciga yani waxaa weeye baasboorka dalka Soomaaliya in lagu tegi karo, kadibna aad ku joogi karto fiiso.
Markuu kaa dhaco cusboonaysan karto, sida aad kusii joogi karto. Haddii aad heli kartona deganaansho intaas aad sii yeesho, yani musaabaqo intaas aad kasii raadsanayso. Waxaa jirta marka gabadhan kamay mid ahayn dadka waxbarashada halkaasi u tagay, kamay mid ahayn dadka caafimaadka halkaasi u tagay, balse waxay kamid aheedaa la dhahay dadyooba halkaasi u tagay carar ee ka cararaysay ninka ayada qabay. Haddaba marka ninka ayada qabay xaggee ku wada noolaayeen? Dubay, dhankaas Imaaraadka ay ku noolaayeen. Waxaa la sheegay gabadhaas inay nolol yani waxaa weye ciriiri aysan ku nooleen, keliya aysan jeclaysanin waxaa weeye cadaadis ahaan iyo nolol ahaan kullay faamilka dhankaasi ninka oga yimid ayaysan jeclaysanin. Waxayna ogolaataan yidhi marka ayada inay gabadhan ka cararto, ninkaas kasoo cararto, kadibna Maleeshiya usoo cararto. Ee weliba halkaa markay timaaday waxayna qisadeeda uga sheekaystay Asad Xaajiyow, saas darteed ayuu u caawiyey. Midda kale aan leeyahay, dadka dhan waxay u jecel yihiin gabadhan waa gabar miskiin ah, afgaaban oo weliba dadka aan ku dhacdhicin. Waa aragteen aan umaleeya kookoo buule. Gabadhan maxay u jeceshahay? Way ka sheekaysa hadda kahor, waa tii hadda kahor ay ka sheekeynaysa ay lahayd: aniga haddii aan ahay Coco, markaan Maleeshiya joogo hooyo la-aan miihi, maadaama yacni booska the real mom ay iisan buuxin karin, laakiin waxay leedahay walaal iga weyn, hooyo booskii oo dhan waa haystaa ay leedahay. Cidna yani waxa wey maanta kama baqaaya in xitaa daruuf maanta hadday soo wajahdo kale, kama baqaaya inaan cidlo aan ku rafaado ma isku dhinto kale ee nafta igaga baxdo. Saamiye Axmed waxay leedahay xitaa markaan xanuunsado, kooko baa leh, markaan xanuunsado ayadaa isoo garab istaagto. Xitaa waxay leedahay markii xitaa waqtiyada dumarka ee xiliyaha dumarka ay leeyihiin oo bishiiba halkii yani waxaa wey toddobaadka ay ku leeyihiin markay la gaaro kale, way fahansantahay leedahay inaan wax duubin maanta, muuqaal soo gelinin. Way soo ordaa, gurigay ugu timaadaa, way caawisaa, xitaa cunto ii karisaa. Yani waxay kamid tahay naxariista lagu jeclaaday, kamid tahay naxariista lagu jeclaaday ayay kamid tahay. Marka miskiin iska afgaaban, xogo kaleo waxaa weeye aynan ogeynna way jiraan oo Saamiye ku saabsan, oo ah Saamiye Axmed in yacni aada loogu tirinayo dadyogu Asad Xaajiyow ee rabitaanka uu kaga jiro, maadaama uu arkay gabar miskiin ah, afgaaban, dhacdhac badneen, oo weliba yani waxaa weeye maanta la dhihi karo aad bay yani waxaa weeye kuusoo jiidanaysaa, maadaama ragga markaan nahay damaca qofka uu naga gelaya aan naqaano, qofka maanta naftu ay rabto aan naqaano, qofka yani mustaqbal laga rabo la yaqaano. Waxaa leeyahay Asad laftirkiisa waxaa lagu tirinayaa dadka yani aadka loo leeyahay gabadhan damac baa kaga jiro. Haddaba marka su-aal baa laisweydiinayaa marka oo ah, gabadhan Saamiye ninkay kasoo carartay miyuu furay? Xaguu ku dambeeyeyse? Maya, ilaa haddeerta muusan furin. Ninkii isagaa wuxuu leeyahay ha lii soo celiyay gabadhii, laakiin reerkii oo ah hooyadeed, hooyada Saamiye xitaa ay ka sheekeyso ay tiri in yacni waxaa weeye maanta dunidan aan ku faraxsanaado, aan noqdo qof dhoola caddeeyo, meel walbo anoo dhoola caddeyn aan tago, hooyaday ayaa garab igu siiso. Maxay micnaheeda ka dhigan tahay? Hooyadeed ayaa waxay garab ku siisay xitaa inay ninkaa kasoo cararto ee weliba timaado nolosheedan, yani inay saan ku noolaato ayadoo ninka kasoo carartay, hooyadeed ayaa garab ku siisay. Haddaba marka waxaan leeyahay Saamiye Axmed ninkay kasoo carartay, asbaabtay uga soo carartay iyo weliba waxyaalahaas o dhan markii la sheegay, maxay ninkii xitaa u dhihi laadahay i fur? Way tiri ayadee, balse isagaa ku adkeysanaya inuusan furin oo weli yacni inuu qabo. Horta Saamiya waxay kamid tahay gabdhaha Team 27 aadka loo jecel yahay. Hala jeclaada muxume gabar maanta aniga haddii yani waxaa weye ka group ahaan maanta anoo group ah gabar ayay timaado, kulley statuskeeda gabadha aniga inaan weydiyo waa qasab gabadho, sababtoo ah gabar la qabo oo ninkeedii maanta yani uu joogo inay intay timaado muuqaalo ila jisho, meel ila soo istaagto, xitaa yani ma asmaceyso. Waayo ninka ragga ah waa naqaanaa, dareen buu leeyahay, ficil buu leeyahay, ma ogolaanaya in xaaskiisa maanta intay meel soo istaagto waxaa weeye uu yani waxaa weye u ogolaaday niman kale inay kasoo gar muuqato. Mideeda kale, saddex salaadoodana lama aqbalo, waa tii yani Rasul sal slam uu lahaa, saddex salaadoodana lama aqbalo, yani aakharana cadaab baa yani waxaa weeye ay gelayaan oo loogu bishaareeyey markii lahaa. Waxaa kamid ahaa gabar ninkeedoo raalli yani waxaa weeye aanan ka ahayn inay xitaa habeen ay hurdo dhinac yani ay gamacdo, mise ninkeeda ay kusoo hadal celiso, mise ninkeeda yani ay ka cararto, mise ninkeeda yani waxaa weye iyadoo ka xanaaqsan yahay inuu habeenka ayada uu gamo mise u jiifto. Marka gabadhan nin bay kasoo carartay, tiim bay u timid, tiimkii yani way jeclaadeen, ha jeclaadaan muxume, laakiin qaabkay ku timaaday weliba markay ka sheekeysay arrinteeda ee Asad la wadaagtay, waxaa la doonaya in la dhaho Saamiya arrintan yani waa arrin familiyeer ah, ma ahan arrin dheeldheel ah. Haddii markaad noqoto gabar yani waxaa weeye independent ah oo gooni u istaag ah oo maanta yani ninkeedina yani waxaa weeye dhinac kasoo istaag hadaa noqoto, waa lagu qaabili karaa in la dhahay ahayd, laakiin lama dhihine Ayadoo ninkii kasoo carartay oo og wax dhan og yahay ayaa inti loo yeeraa youtuberad laga dhigay, YouTube loo furay, shaqeyse la yidhi wataa. Haddana maanta nin maanta waxay oga baahan tahay Xaliimo markay lacag heshin waxaa ku taqaanaa nin maxay oga baahan tahay? Waxba ogama baahan, waa la yaqaanaa. Marka Saamiye Axmed ninkeedu wuu calaacalaya, afkuu furtay, wuxuu leeyahay Asad baa gabadh iga dhacay, Asad baa gabadh iga heesto, Asad baan gabadheeda yani waxaa weeye xitaa kasoo qaadan lahay. Kulley ma naqaano siday wax u socdaan, laakiin Saamiya ani waxaan kula talin lahaa, waa gabar walaasha inay ninkeeda tartiib ugu laabato, siday iskaaga furi karta xitaa inay iskaaga furto furitaanka, maadaama xitaa ay furta laftirkeeda ay leedahay ayna calad kusoo daadegayso. Waxaa wanaagsan, laakiin sida xalka ku jiro.
Videogaasi waa daawateen, waa dhegeysateen. Okay, Saamiyo still ninkii qabay wuu qabaa. Asadna waxaa la taagan yahay, Asadna gabadheeda ii dhaaf, gabadheeda xaaskii ma furin, ii dhaaf. Ceeb tacaal, ceeb tacaal, ceeb tacaal. Bismillah, xasbi Allah. Waxaan niyo Soomaalida niyo ma aqaano waxay sheegayaan. Guys, dhammaantiina waa daawateen, waa dhegeysateen. Ani ahaanteeda waxaan leeyahay, waayo ayaamahan aniga waa ka maqanaa, KL miska ka maqanaabo, saasay tahay magaalkaas kale iska jiray. Sorry, waxaan leeyahay waxyaaba cusub dee aan soo deyi jiray maan soo deyin, laakiin insha Allah waa bilaabi doonaa. Waxaan leeyahay walaalkii qaliyana waxaa ku dhacayo qof walba ujeedo. Asad waxaan ku leenahay gabadhaasi waa la qabaa, mar waaye ka dhac, si wiikan kuu sheegay. Video shisheegaas xabka gaarsiiya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bye bye.